بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waqti kooban waxaynu isku baraarujin doonaa hal xadiis nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waana xadiis mashhuura oo caana. Noloshan insaanka Ilaahay siiyey waa wax kooban. Muddadaa yaree kooban waxaa la isdhinac dhigay imtixaan iyo natiijadiisii, xanuun, geeri, hodantinimo, sabool, amni, cabsi, geedi, nagaadi, kufri, islaam, daacad, macsiyad, xaaraan, xalaal, dembi, ajar. Adiguna halka dhexaad joogtaa. Jaanis yarna waa lagu siiyey. Jaaniskaasaa xaq waxaad u leedahay inaad maarayso oo xaggii xaaraanta iyo guuldarrada iyo khasaaraha ka maamushid, ama inaad maaraysid oo xaggii caafimaadka iyo iimaanka iyo daacadoo Ilaahay oo loo dhowaadiyo aakhiroo la shaqaysta uga dhowaatid. Shan shay oo nolosheenna ku meeraysan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidayso shan horteed. Waa shan shay oo tobana, lababa waa isdabayaal. Shan shay oo hore, shan baa ka dambaysa, midiba mid buu ku faylaa, way ku soo mari. Ka hore ka faa'iidayso. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka faa'iidaysataa shabaabaka qabla haramik, cimrigan dhallinyaranimada ka faa'iidayso. Markaad dhallinyarada tahay, dadka waaweyn adaa ka xoog weyn, adaa ka caadifad badan, adaa ka karti badan, jidhkaagu wuu ishaystaa oo maanta saasaad u boodaysaa. Waa idinka arkay hadda ilmo yar haddaad tidhaahdo orodoo ii soo qabo caagadda yare geeskaa taalla, wax eryanayaa ma jiraan. Anigu deg deg baa igu jira ma odhan, wartuug baa la haadaya ku bood kuma odhan, ma socon karo. Huf wuu ordayaa, wuu soo qaadaya, ma soo soconayo, huf wuu soo ordaya. Maxaa wadaa? Dhallinyaronimada, carcarta. Laakiin marka aad weynaatid wax waliba way soo gurayaan. Jidhkan aad arkasid ee hilib kale ee xariirta ee sidaa u dhiibsani wuu soo gurayaa, lafaha ku muuqan doona. Xubnahan saa isu raacaya way liiqliiqan doonaan, dhegahani way cuslaan doonaan, indhahani araggay laasan doonaan. Oo qofka dhallinyaradaay sheed wax uu ka arku wuxuu odhanayaa waxaasaa soo socda. Laakiin qofka waayeelka shay halkanoo kala yaalla saa u himbirisanaya, wuxuu leeyahay muxuu ahaa waxaanina. Marka aad dhallinyarada tahay, sanqadha yare geeska ka baxda waad maqlaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tahdo war naga damiya waxaas, waa seexananaya, naga daaya sanqadha. Laakiin markaad weynaatid, qofkiiyo halkaa kuu taagan baa waxaa adeer codka kor igu qaad, maxaad tidhi? Qofkiina halkanuu joogaa. Idan dhallinyaranimada ka faa'iidayso. Wuxuu yidhi nin odaya oo da'da ka sheekaynayey, siduu u gaboobay ee xooggii iyo carcartii iyo ay u soo gudhay buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi lafta dhabar, lafta duudka soo ma taqaanaa, lafta dhabar laxaadkay dabcay iyo laafyihii socodka. Jidhkani wuu ku dabcayaa, murqahan saa isu haystaa ma jirayaan. Lafta dhabar waad soo godanaysaa, laxaadkay dabcay iyo laafyihii socodka. Lubigaygu leyl xalay ma ledin laadadiya taah. Qofku markuu waayeelo xanuunna iskala dersaa. Qaar baa calooshaa, qaar baa cuntadaa, qaar baa lafaha, qaar baa indhaha, qaar baa dhegaha, mashaakil baa jidhkiisu iskala noolaada. Walidaalika habeenka inta dambe oo dhan waxaa laga yaabaa inaan qofku hurdaba bogan. Oo markaad qof waayeela soo boqotay, bal iska warran, wallaahi xalay gelinkii hore waa seexday, laakiin gelinkii dambe waa alkaa iyabaa layga hayo, meel buu farta ku fiiqay, alkaa iyabaa layga hayayo, xalay intii dambe ma seexan. Lubigaygu leyl xalay ma ladin laadadiya taah aadaska waa kaa la leelmada indhaha araggu liitaa. Waa kaan hadda sheegayay, indhihii araggii bay soo laasanayaan oo wax dhowaad arkaysanaysa, war waxanina muxuu ahaa, waa hebel oo higlaaban moodaya. Waa cimriga.
Liiqliiqad baan ahay sidii loola dabayleed, jidhkani wuu liiqliiqanayaa oo waxaa laga yaaba bakeeri baad u dhibeysaa, saasuu u jaraynaya, faraha iskaga gubaya. Waa inaad usoo kala badhaa. Marka waxaasaa soo socdee, dhallinyaranimada maanta aad joogtid ka faa'iidayso. Xilligaa marka la gaadho, haddaadan maanta shaqaysan, ma shaqaysan karays. Cibaadooyin badanoo maanta aad awoodidoo laga yaabo Qur'aankaba kulluhu fii rakca inaad ku tukatid, waxaa imaan doonta xilli aad arbaca safaxaad aadan fii rakca ku tukan karin. Maanta faa'iidayso, shaqayso, camalo, wax qadimo. Shabaabaka qabla haramika, sixataka qabla saqamika. Caafimaadkan ka faa'iidayso.
Sideedaba caafimaad yaa yaqaan? Nin xanuunsaday markaad sariirta dhinacna la hayn weydo oo in yar markaasaa u jirtaa, xagga ii roga lagu rogo, isoo fadhiisiyo lagu fadhiisiiyo, candhuufadii kula qaraaraatay, oontii kaa degi weydo oo caanihii lagu keenay halkii ku barya, oo sadkii kale lagu keenay halkii ku barya, oo oontii halkii ku barya, adna gaajo saa u golgashay, waxba aad hayn karin weyday, markaasaad ogaanaysaa caafimaadow maxaa tahay. Walidaalika Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi yaqiin dabadeed, Ilaahay wax la weydiisto oo caafimaad ka weyn ma jiro. Tirmidina waxaa lagu soo aroray, Cabaas ibn Cabdilmudalib baa Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ii sheeg Ilaahay waxa weydiisto. Wuxuu yidhi: Ilaahay caafimaad weydiisto, sal Ilaaha alcaafiya. Iskaga tegayo, maalmo dambe u yimid oo markaasuu haddana kusoo noqday: Nebi Allow, waxaan Ilaahay weydiistanayso. Si Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Ilaahay caafimaad weydiiso. Xadiiskana waa kii ahaa: nicmataani maqbuunun fiihima kaiirun min annaas. Maxay ahaa? Alsixatu walfaraaq. Labadaba waa ku jira, laakiin midba mid buu ku beegaya. Caafimaadka ha laga faa'iidaysto. Indhahan aynu wax ku aragno, dhegahan aynu wax ku maqalno, lugahan aynu ku soconayno. Imisaa hangallaynayaa? Imisaad filaysaa inuu yididiilo ay ku jirto ninka indhaha leeyahay: Allah, Ilaahayow, maalin qoraxda i tus, gabadhan aan qabaasay u eegta, Ilaahow maalin i tus, ilmahan aan dhalay siduu u egyahay? Weligood ma markaasaad fahmaysaa caafimaad oo malaha. Markaad aragtid qof milixdii cunay oo sonkortii cunay oo saliiddii cunay oo waxba aan celinayn, adiguna aadan malab afka saari karin, markaasaa caafimaad oo maanta. Idan caafimaadkan aynu haysano, xanuun hortii waa adag tahay adiga iyo xanuunina isgaftaan nolosha, soo ma ka faa'iidayso, soo maa? Ghinaaka qabla faqrika, hodantinimada iyo haynta waxa Ilaahay gacanta kuu geliyay ka faa'iidayso saboolnimo horteed. Maalinta Ilaahay wax ku siiyo, shaqay kaa rabtaa, shaqayso. Xoolahaagii iyo adduunkii aad tacabtay ha ku salaafi, ha ku salaafi. Dabshaan, dabshaan kama taqa. Qofka wuxuu helaba iska saydhiya. Maanta lacag u soo dhacaysaa, berri wuxuu ku qadeeyo ma hayo. Dabshaan baa Soomaaliga lagu yidhahdaa ama loofa ama saa u saydha. Waxaa la yidhi: nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacdeen. Gabay baa ahaa: nin yaraan ku loofaray, loofar waa markaad waxaaga saydhiso, nin yaraan ku saydhiyey xoolihiisii wuxuu lumiyey buu hadhow raacdeeya. Adiga oo weyn oo aan xamaal qaadi karin, oo aan ooda jiidi karin, oo aan dhagax jebin karin, oo guryo dhisay, oo duudkiiba ku soo gotay, ayaad sibir saa walwaalaysa ilaa baaqi dhigaad garan weyda. Nin baa wiiluu dhalay la dardaarmayay, wuxuu ku yidhi: nin adduunyo boobaa faqru barida saara. Haddaad adduunkaaga boobtid, adiga iyo saboolnimaa isku soo baxay. Arigii yara markaad dabka saartid oo subaxda laba sayla degtay, baa hadhow xoolihii oo dhan iyo adoo xanuunsanaya isu imaanaya. Or waxaad kiriisiisataan waayaysa shalayna kadin geela. Nin adduunyo booba faqru barida saara. War hoy, baaqi dhigo, dunida iyo beri ka sheekaynaya. Marka dambe wixii sheeka isu bedelaan: alla, ninkaygaa aragtaan imika maanta aan qadayn, beri baa 100 geela ee maxay ku dhaamaa? Maxaa macnaa ka haysa? Laysa alfata man yaquulu kaana abi, ina alfata man yaquulu haa ana daa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: aabbahay baa geel lahaan jiray, maxaa dhaanta? Ku dara maamaha. Yaa garanaya? Ya anaa dameeralaa dhaanta. Aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameeralaa dhaanta. Noloshu sidan ahaan mayso. Waxaa la yidhi: si jirtaaba siima jirto, bay Soomaalidu ku maama. Si jirtaaba siima jirto. War wax kasta siday maanta yihiin ma ahaanaya.
Iyo bannaanaanshaha ka faa'iidayso inta aan mashquul iman. Weliba aad waxay u qusaysaa nimanka ardayda ah, dhalinyarada ee wax baranaya. War cimriga ka faa'iidaysa. Maanta waxaad haysataa waqti dheer oo wax kasta aad diyaarin kartid. Maskaxdaadu culays male, hami iyo welwel male, fakar iyo murugo male. Hadday reerahin iyo reero kale isdilaan, xilkaama saar. Marada aad xidhanayso xilkaama saar. Dhuuniga aad cunayso xilkaama saar. Halkaasaad iska soo toosaysaa, waxaad leedahay qadadii ma bisisha oo sidee lagu keenay? Isma weydiinaysa. Kabaha la ii soo galo oo ma la hayo, isma weydiinaysa. Soo ma ragga dhalinyarada garanaya aabbo kaba beera kaba noqonaysa. Laakiin waxaad soo socotaa adoo lagu leeyahay 10 ciyaara maanta oo korintoodaba ay ka dhib badan tahay kala celintooda. Mid baa xanuunsanaya, dhakhtarka geel. Mid baa safraya, hamba bixi. Mid baa xidhan, soo furo. Mid baa xanuunsanaya, mid baa wax baranaya, mid bay dad isdileen. Intaas waa intaad dhashay. Ooryihii baa kugu soo socda oo islaantii iyo mushkiladeedii, khayr iyo shar waxay wadatay, culayskii. Subax walba sallad baa lagula ag istaagay. Dad afku u jeexan yahay baa guriga kuu jooga, ku soo ma fadhiyeysa, waad ordaysa. Reerkiinnii iyo reero kala isdilay baa lagugu yeedhaya, kala celiya. Abaaraa dhacay, u dhaamiya. Dhibaataa timi, xalliya. Nin baa la yidhi caata, war hebelow, maxaad u naaxiyey? Oo adiga inta badan hangoolka ah maxaad la naaxiyey? Wuxuu war maxaa xasanad baan mooskeeda oo xaajaan odaygeeda oo xilaan qoodheeda oo xarbi baa ninkeeda, ma xoolo badan baa igu beegan, xaggee baan ku noqotay? Xasanad baan mooskeeda dad u badan intaa kala celinaysa. Waxaasoo idinku soo socda. Maanta waxaad awooddaa inaad 3000 oo bayd qaybto, misna wax culaysa aadan dareemin, sida caanaha dhaydaasaa u quraysa. Hadhowna waxaa laga yaabaa inaad gaadhid qof aad tado magacaagu muxuu ahaa? Hebel hebel. Haye, haddana maalinka dambaad tado oo shalay amar maxaad ugu tiri magacaagu muxuu ahaa? Waa nolosha alla yaabo, waa nolosha. Culays baa imaanaya, hami baa imaanaya, feker baa imaanaya. Miyaydaan arag qof baad waddo ku soo maraysa waayee saasuu u fooraraa, ul yar buu wataa, maantoo dhan dhulkuusaa u xoqaya, cayaari maayo, murugaa haysta, sabarad baa feedhaha kaga mudan. Idinka maanta waxba idinkuma gudbo, waxaasoo soo socda hami, walwal, faraaqa qabla shughul. Noloshu way kooban tahay. Wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib: idaa caasha alfata 60 caam fa nisfu lcumri tamxaqu lkullayaal. 60 sane haddaad noolaatid, 30 waa habeen, soo ma lagu kala baraya. Wa nisfu nisfi yadhabu laysa yadri liqaflatihi yamiinan min shimaal. Barhka soo haray sii kala 30 markaad kala badho maxay noqonaysaa? 15-ka kalena way kaa lumeen. Hadda haddii lagu weydiiyo war maxay ku lumeen, waxba ka garan maysa. Oo iska maraad seexatay, maraad kubad ciyaaraysay, maraad iska dabaartatay, maraad iska hurday, lunta. Wa thuluthu nisfi, intaasoo thuludkeedoo lasii kala barayna, aamaalun wa xirsun wa shuglun bilmakaasibi walciyaal. Inta soo hadhay saddex meelood oo meela waa orod, dadaal, ciyaalkii laga fekerayo. Waa noloshaynu hadda maarayno. Soo subaxii markaad kabadi imise nololoodba soo maaraysa? Waa intaas inta soo hadhay. Wa baaqi alcumri, nolosha intii kale waa asqaamun washay, xanuun, da, socon waa, wahamun biirtixaalin waintiqaal, geedi, safar, guurin, socod, hayaan, waad abraaraysa. Idan nolosha ka faa'iidaysa, faraaqa qabla shughul. Maxaa u dambeeya? Xayaataka qabla mowtik. Nolosha ka faa'iidaysa, geeri baa soo socota. Saddex daarood baa jira. Laba daarood aakhiray ku yaalaan, daarina waa adduunya. Daarta adduunyada dhibka iyo dheeftaa la isku dhehaa. Daarta aakhira jannadu khayr waxaan ahayn ma yaalo, naartana shar waxaan ahayn ma yaalo. Naarta iyo jannadaas khayrka iyo sharka ku kala fayleen waxaa laga shaqaynaya halkan yaalla. Mar haddaad dhimato, shaqa ma jirto, xisaab ma camal ma jiro. Idan maanta shaqayso, aakhire Ilaahay ha ku horceeboon ee war caafimaad baan ku siiyey, oo cilmi baan ku siiyey, oo carruur baan ku siiyey, oo cuud baan ku siiyey, oo ciidaydii baan ku geeyey, maxaad siiyey? Sitir calaa shay. Ilaahay ha ku horceeboon, nolosha ka faa'iidaysa, jadwal dejista. Hantaa haruurla iyo nolosha kaa waryow saaka xaggee aadaa markaa soo toosta? War saaka talo xaggee aadaa? Nolosha shaqaha kuu qabato inta Ilaahay iyo nolosha iyo isku dhex darsan. Salaadu waqti.
Rabadaan soom bay leedahay. Wixii dhacaya ha dhaceen, adiga soom baa lagaa rabaa. Xoolaad haysataa, soo xaji. Hadhow haq ku sas Ilaahay hortii xoolaha haddii kusoo siiyo, caafimaad kusoo siiyo. Man kaanat lahu sixatun fi lxaj, buu Nebiga alay, ninkii xajiyi karayay, falam yaxuj, haddana aan soo xaji. Waad xajiyi karaysay. Xajku shuruud buu leeyahay, asbaab buu leeyahay. Shuruuddii markii la helo, xukunku wuu dhismaa. Hadda salaadu shuruud bay leedahay, soo maa? Wuquuf calaa makaanin daahir, dukhuulu lwaqti, libaas daahira, makaankiiyo daahira, alcilmu biwaqti dukhuuli waqti salaa. Shuruuddii markii la helo, xukunkii salaada imaanaya. Xajkuna shuruud buu leeyahay. Shuruuddii markii la helo, xukunkii wuu fuulaya. Haddaad markaa soo xaji weydo, xukunkii iska kaa saaraanaya sidii salaadii oo kale. Duhurkii shuruuddii baa la wada helay, mana aad tukan, way ku fuushan tahay. Xajkuna waa sidii oo kale. Marka ninkii xajiyi karayay ee aan soo xajin, falyamut in shaaa yahuudiyan aw nasraaniyan aw majuusi, waxaa doonta ku dhimo, ama adoo yahuudiya dhimo, ama adoo nasraaniya dhimo, ama adoo majuusiya dhimo. Waxaa la yidhahdaa khuruuju lamri can siiqatihi alasliya, usuul fiqi, amarkiioo ka baxay siiqadii asalka ahayd. Amarku dee asalka imtithaal buu ahaa, soo maa? Ka cadila waa inaa laakiin marmar waxaa jirta uu tahdiid ku yimaada, hanjabaad. In lam tastaxyi fasnac ma shita, haddaad xishoon weydo, dee saa doonta yeel. Marka nolosha ha laga faa'iidaysto wax kastoo.